Diiday oo Jaal Maarow iyo waa ku diideen Jawhar Maxamed. Maahan bay leeyihiin ilmaha waxuu ku habar yahay ninka la yidhaahdo, wuxuu ku habar yahay ilmaha Axmed Cali. Hooyadaa oo Etoobiyaana oo Xabashaa oo gacanta kugu dhegan baa Axmed Cali guursaday. Adiga ninkii ku dhalana lama yaqaan. Nin qariban baa tahay, Geeska Afrika baa dhib baa ku tahay. Siyaasaduna ayeeyay leedahay, awoway leedahay, adeer bay leedahay, abti bay leedahay, midna ma lihid. Siyaasaddaadu abti hadday lahaan lahayd oo hooyada Amxaarada xaggeeda aad ka geli lahaydna, waa siyaasad cunsurimidda abtiyaalna. Waxaa ayeeyaa iigu riyootaad leedahay anoo boqora. War waa qaldan tahay. War Etoobiya aawe? Aawo dalkii Etoobiya la dhihi jiray, dadkii tirada badnaa aawo? 100-kii milyan aawo sheegaysa, xagee jiraan? Xataa oro maadan hayn. Ciidanka iyagu ka bixi maayo. Aan dhegaysanayay, xabad baan dabada ka gelinaynaa, waan iska saaraynaa, mid mid baanu dilaynaa, waana ka saaraynaa waddankanaga. Diid inaad la baxdo oo sharciga ka hor imow. Caaqiho caaqu dhalay oon waxba kala garan oo xoolaha gafuurka taagaya waa dilaynaa. Maahane sida dameeraha loo, sida doofaarka loo dilo beerta kala daaqaan u dilaynaa wallaahi, haddaysan ka bixin oysan qaadan amarka la siiyey. Wax aad annaga amaal nagu leedahay iyo wax aad noo dhimatay iyo wax aad wax noo qabatana male. Xabad baan isaakiin saarnay. Ya shalay markii Cabdullaahi Yuusuf ku keenana xabad baan isaakiin saarnay. Adinkoo baktigiinni ka tegay qaar ayaa tagteen, wax naga dhexeeyana male. Dalka waad ka baxaysaa haddaad diiddo nabadda iyo wada joogga. Soo kaxay Oromo hadday ku yeelayso, inta ku yeelayso gaalada hadda aad arad kiilo isugu keentay, wixii kiristaanka oo arkaya meesha kusoo xaraysay, arad kiilo Oromaala oo ku ilaayo naasa dhaadheere soo kaxee. Musbaaraa madaxa loo kawanaya, wallaahi bilaahi tallaahi. Dabba madana dab loo galaa, markaasaa lagu dhigayaa sumadda Oromada oo saxa. Kuwa caqliga lahoo mucaaradka ahoo islaamka u badan waa ogyihiin waxa aad tahay, kumana ogola. Aabbaha Oromo maahayn baa leeyahay. Haddii hooyadaa Maxaare ahayd, dii weydii hooya meel kaa keentay. Hadda waa nooshahay. Dalkanna waad burburisay, waad baabi'isay. Annagana ha nagu rafanin, ha nagu rafin. Kii qandaraaska ku siiyey oo ku yidhi Badda Cas ku sheegay oo kugu soo jiheeyey, adeer u sheegay, waxaa tiraa ma geli karnee, naga dah Badda Cas, intay kare waa tegaynaa, xoog ku tegi mayno, xaajaan ku tegaynaa, xoogaan ku tegaynaa, xaajaan ku tegaynaa. Oo u socdaa dulla alla kubad. Halkaasna laqaf baa ka saaran oo saa loo soo qabsan karo. Waa arkaysaa inuu camiil yahay, camiil. Nin siyaasad yaqaanaa 100 milyan noocaas u hogaamiya? 100 milyan baa nahaa leedahay, noocaas maa loo hogaamiyaa? Aw dadkii Etoobiya la oran jiray? Midda kale, kilinka shanaad oo u dhaaranayso waa kilinka keliya oo doolshaha ood ku nasato, hameen aad ku seexan karto. Doolsha waaba dool, waa doolshaba. Soomaalida ayaaba nastahanba oo meelay joogtaba iska masaakiina. Kilinka shanaad nabadaan siiyey, maadaan nabad siiyey? Bal waxaan oo kale yaa arkoo maqlay? Maadaan nabad siiyo, barwaaqo siiye oo kilinka barwaaqo siiyey? Ya waxaan leeyahay waad qaldan tahay, waana la kaa celinayaa. Wixii nafu ku jirto Geeska Afrika jooga magaca Soomaaliya sheegta ha diyaar garoobeen, birtoodana ha safaysteen. Waxaana dagaal bal Ilaahay dagaal bay ka bari uu ka baryay Abi. Waa lala dirirayaa, waa laga hortegayaa, waa lala jabhadaynayaa, waa laga hor imaanayaa, sidi kastaa loola dirirayaa, dhan kastaa loola dirirayaa, siyaasad iyo ciidanba. Saasaan qabaa, waa lala dirirayaa. Waxaan ku baaqayaa Galmudug meel kasta oo qof Etoobiyaanu joogto in laga saaro. Waan soo jeedinayaa, waa digniin. Naag iyo nin iyo saqiir iyo kabiir, qof kasta oo Etoobiyaan ahoo soon Galmudug ku nool, Qoorqoor bay aabba tidhaahdaa. Haddii la dilo iyo haddii la xabsiyo iyo haddii la xirto. Nimanka halkan hadda ku dhintay waxay ahaayeen Tigro oo aniga halkan ku dhintay. Maqalaa la geeyaa le maydkiisii, warshadana waxay u wadeen jiingadaha maqalay ku taal baa leeyahy. War waad qaldantihiin. Annaga kii idan burburiye haddana dagaal u qabnee, ha noo soo dirnee dadkiina naga ceshada. Niman wax kale og baatiina, nimankiini asalkooda Yaban ka yimid, naga ceshada adeerow gacaliya nimanka dadkaa naga celiya.
Hadda mid baa dhintay, niman kaleoo qarriban baa meesha heshiis la ahaa baa la yidhi, qaar baa waday. Annaga naga ceshada dadkiina, kilil walba oo Etoobiya intaan Soomaali ka ahayn naga ceshada dadkiina. Soomaalida xaduud male, hadduu Gaarisa joogo iyo hadduu Carto joogo iyo hadduu Jigjiga joogo, Xamar baa u caasimada. Saasaan inaan leeyahay, waa meel kastayna mari karaan. Qof Soomaaliya qof caqabad u dhigi kara lama arko. Waa la isu waa isu dhaarna annaga iyo Jeegalaqaf, jareerka jeegalaqafka oo Oromada jecel oo ku dhadhabay la hooyadiisay qabeen, laakiin aan ahayn oo la yidhaahdo Abiy Axmed Cali hooyadii qabi jiray, waa iska dhicinay.